Soo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo weliba xiise leh. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan ku dul istaagno ninkii Amiin Yara ahaa, fanaankii reer Hargeyso ee maalmahan dambe yacni aan ku arkaynay isagoo yani waxaa waaye buugga naxariista ii fur oo weliba bogga laabta haddana gelinayo, weliba laabtiisa ay dhinac dhinac waxaa weeye ay ku seexanayso islaantii ahayd Fahiime Yuusuf Quuje, oo weliba aan ku naqaanay gabadhii ahayd gala dagaalka garaadadii iyo wiilasha u lug celinaysay, iyadoo leh waxaa weeye reer SNM iyo annaga waxaa naga dhexeeyo dagaal. Haddaba waxaan arkaynay muuqaalo kala duwan habeenkii 18-kii May kasoo baxayay ilaa iyo maantoo la joogo, muuqaalo kala duwan iyadoo waxaa weeye reer SSC na dhinac ay duqeyn uga wadaan habeenkii 18-kii May, maadaamay usoo hambalyeysay ay tiri ree abtiyaashay waan u hambalyeenaya iyo reerka weliba aan u ilmo dhalay, anigoo leh war hambalyo 18-ka May nacallaa shaydaan ku yaalle ee muuqaalkan haligu qaato. Haddaba waxaan arkaynay wiilkan Aamin Yare oo kasoo gara muuqday dabcan Fahiime Yuusuf Quuje oo ahayd fanaanad, waxaan ka rabaa gabadha dabcan reer SNM ay cadaawad weyn ka dhexaysay. Kadib waxaa dhacday in Fahiime Yuusuf Quuje muuqaalka ay weliba xafladda ay ugu talagashay Aamin Yare inuu ayada u kala kiciyo. Waxaa la sheegayaa Aamin Yare in markuu Hargeysa ka degay isagoo weliba heestan hadda ujeedid baxsanay Hargeysaay kaa guddoomay baaqii heestii ahayd, isagoo weliba hadda fanaaniintan aadka u badan ee weliba yani soo dhaweyntiisii meesha kaga soo qayb galeen ayaa waxaa la leeyahay in yani fanaanka xabsiga loo taxaabay. La sheegayana in reer SNM ay dhaheen warkan waa gune gob ma ahane xabsiga nooga haya ee weliba yaan la soo sii daanin. Waxaa la sheegayaa wararka xanta ay sheegayaan fanaanka Nairobi intuu ku sugnaa inuu yani Fahiime Yuusuf Quuje iyo weliba qalaska iyo wiilal badan, dhalinyar fara badan oo weliba yani reer SNM ay ka dhexeyso dab iyo basiin ay isku yihiin, inuu waxaa weeye fanaanka uu u tegay uu kasoo kala muuqday. Dadka qaar ay leeyihiin war ninka ma waalan yahay, maxaa ku dhacay, see wax ka yihiin, war ninka dadkaan ishaynay oo dhanka fanka hadayta aan isku haynay, dhanka hadday noqoto dagaal aan isku haynay, aan dhul isku haysanay, miyuu intuu u tagay uu kasoo kala muuqday? Asuu haddana wuxuu rabaa inuu intuu soo baxo Hargeysa imaado la daayo oo weliba uu haddana uu nabad galo, ma sidaasuu rabaa? Haddaba waa maya. Muuse wuxuu yidhi dadkii waxay dhahaan reer Muqdisho waxay dhahaan Muuse yaabay dhahan, Muuse yaabay. Muuse wuxuu dhahay war ninkan ma doqon baa, muxuu xitaa iskaaga maqnaan waaye, bal muxuu kasoo doonay meesha Hargeysa kasoo doonay fanaanka? Dabcan horta waxaan leenahay ani hadda ahaan markaan fiiriyey waxaan is dhahay war habeen hore markuu yani kala qayb galay xafladda, uu habeenkii u dambeysay haddana xaflad kale haddana kala qayb galay, haddana xalay inuu haddana kasoo yani meesha uu kasoo tago waa Hargeysaan aadi u dhaho. Ani waxaas yidhi malaha waa fanaanka xooga waxba ayse ka yihiine maskaxdiisa ma fadhiisa, bal maskaxdiisa caafimaad hala baaro. Sababtoo ah Muuse oo weliba nin haddana reer SSC kasoo ag muuqday, waxaan ka rabaa gabdho reer SSC oo haddana Fahiime haddana ay tahay, haddana qofka haddana dadkaaba sii kala eh, haddana Fahiime kasoo gar muuqday, hees u qaaday hees ah weliba haddana uu leeyahay buugga naxariista iifur uu u kala kicinaya xafladaheedii. Bal waxaas ilaahan kugu dhaariye, adiga hadday daawan haddaa reer Hargeysa aad tahay, bal muuqaalkan wax ku tilmaan. Ani horta waan yaabay, meeshaan ku yaabaan fadhiyaa, waxaana la yaabanahay fanaanka. Ani waxaa is yidhi malaha wuxuu is yidhi fanaaniin badanaa intay baxaanoo yacni issoo caanbixiyaanoo kadib haddana liinta la siiyaaye, liinta hal mar oo lagu siiyo waxba kaa dhibi meese, wuxuu is yidhi baan u maleen ee kaalay bal xabsiga ha lagu geeye. Fanaanka dabcan waxaa hadda la sheegayaa in macnaha uu ku jiro oo aa la geliya xamar ma jirta fanaanka oo aa la geliya horta hareeraha laga maray, waa la soo dhaweeyey isagoo ayar iska bagaaxayana oo weliba markuu dhar badashay ayaa inta loo yimid waxaa la yidhi haye ina keen haddee xabsiga macnaha liintaan ku siinaynay. Liintii ayuu maanta xabsiga ku cabayaa. Weliba dhibka iyo waxaa weeye maanta dhibkaas maanta fanaanka loo geysanayo iyo wax dhiboo soo gaaro dhanna waa miduu asaga isku geystay ayna ka dambeysay Fahiimo. Horta aad ujeedaan Fahiimo, horta muuqaal waxaan arkayay muuqaalkan hadda aad ujeedid ah oo weliba Fahiimo ay macnaha dadkii ay dagaalka gelisay, waalid iyo walaalbo ay yani dagaalkii ay ka qayb gelisay SSC, ay dhehaysay gala dagaalka, ee weliba haddana lugaha iyo il iyo lugaha ku beeleen oo maantana u baahan in la garab istaago, ayaa waxaad arkaysaa in ayadna ay xaflado maalin weliba xaflad kala duwan ay qabsanayso. Ninka Qabar Sugaani oo hadla wuxuu dhahay ninka Aamiin Yaro ah aniga wuxuu dhahay xaflad u qabtay Fahiimo Oo weliba xaflad kala qayb galay, oo weliba haddana soo dhaw yani soo dhaweysay, haddana soo dhaweeyey. Waa kii aan iri waa liiga gardaran yahay, waxaa aragtaa liigu sameeyey, waa la itaagay baan iriye. Maxaa isaga ku wato in macnaha uu maanta intuu soo baxo, inuu maanta intuu soo baxo uu waxaanoo dhan uu sameeyo? Horta waa wax lala yaabo fanaanka. Dabcan horta waxaan leeyahay fanaanka way ka hoostay, oo weliba waxay ka hoostay markuu intuu waxaa weeye kasoo muuqday meesha aragtay, uu haddana doonayo inuu Hargeysa intuu tago oo si tartiiba loo soo dhaweeyo, haddana uu gurigiisa si tartiiba ugu laabto. Muuse waxaan leenahay dadka horta xun xun dadka qaniinu ku noqday. Dadka mar waliba waxaa weeye dunuub ay galaan, waxaa u malaysaa laxul maxfuudkii wax lagu qorayay inuu isaga gacanta ku hayo. Mar waliba qof waliba reer Hargeysa maana Soomaali waliba dembi galo horta waa u qoran doorto. Waxaan la yaabay dadka yaa xisaabiyo social mediaha joogo, war dadka yaa xisaabiyo social mediaha joogo, oo weliba dadka intay waxaa weeye dembiyadooda intay markay arkaanba hoos intay ka xariiqaan. Ani waxaa idhi malaha villada uu Muuse u joogo waxaaba yaalow yacni buug weyn oo macnaha la kala bixiyey, oo weliba la doonaya qof waliba macnaha hal buug oo weyn in loo dhex dhigay. Laleeyahaye kabtanka dumaan dembiga loo qoraayo, Captain Serious dembigaasuu galay in loo qoraayo. Haye Muuse uu hadhowti markuu imaado uu dhahay Captain Serious ah hala keeno, dunuubtiisu dhan loo xisaabinaya. Marka siraadulmustaqiimka uu mari lahaa in macnaha lasoo istaajinayo. Taasaa horta ani waxaan la yaabay Muuse dadka wax u xisaabay horta waa kuma. Halkaa markaa taas kaga baxo, horta fanaanka dembiga uu galay dabcan waxay ahayd inuu macnaha isagoo kasoo gara muuqday dabcan gabadhaani hadda Fahiimo, oo maantana iyadoo macnaha shalay uu xaflad u kala kicinayay, maantana iyadana gurigeeda iska joogto, ee weliba aanan waxaa weeye wax maanta dan aan ka gelin. Balse waxaa la sheegayaa oo laleeyahay Fahiimo dadka qaar oo macnaha iyada laftirkeeda lahaayeen ree SNM waxaa arkaya lahaayeen Fahiimoba hadduu kasoo gara muuqday waa markuu yani waxaa weeye xitaa leyn ma ahane, waa markuu xabsiga ku waari lahaa qof soo siideysan aan jirin. Waxaan arkayna Ugbaad Aragsan oo lagu xiray wax iska basiid ah. Waxa lagu xiray haddaba muxuu ahaa? Waxa lagu xiray wuxuu ahaa in ay waxaa weeye dhar iyo khafiif iyo waxyaalo iyo hees ee cirar usoo qaaday, waxyaala noocaas oo kale, ayadoo weliba Hargeysa joogto, in macnaha waxaas oo dhan lagu soo qaatay. Haddana maanta aad arkaysid macnaha ninkan ay dhahaan muxuu ahaa laleeyahay Amiin Yare inuu weliba cadowgii dhannaa ee duulaanka ku ahaa reer SNM ee weliba jabkaa aragtay dadkii soo gaarsiiyey ay kamid tahay, maanta inuu intuu soo istaagay uu dhahay haye waxaan doonayaa inaan macnaha waxaa weeye aan maanta aan bal magaalada bal aan shidano. Waxaan leenahay Aamin Yare horta dhibka soo gaaray Allah u boogadhayo. Waxaan leenahay jabkan asagaa is soo gaarsiiyey, jab macnaha ma ahan waxaa weeye cid weliba maanta la dhihi karo waxaa weye way ka dambeysaa, isagaa ka dambeeyey in macnaha waxaa weeye maanta xabsiga la geeyo, isagaa ka dambeeyey maanta in macnaha isagoo weliba dhaar loo maray, wacadna lagu maray Muuse cid weliba kasoo horjoosato, cid weliba duulaanka Muuse maanta cid weliba kusoo ahayd, ciddii garab kasoo garab safato in xabsiga la geen doono, iyadoo lagu dhaartay inuu intuu ordo uu maanta Hargeysa tago. Hargeysa waxaan leenahay waxay noqotay meeshii laisku cunaayey, weliba laisku kala waxaa arifayey. Xuun xuun caadi baa fadhiya Hargeyso. Xuun ma taqaanaan? Baashi yartoo maaragtay kabarta samaysato xuunka ay u yaqaana maarata oo shinnida camal ah, oo hadday ku qaniinta markay dhag ku siiso aad dhehayso ruuxay qaniina muxuu ahaa. Iyo hangarale mataqaana? Hangarale baalkii dhaan, hangarala baalkii dhaan, scorpionka baalahaasuu noqday. Wuxuu noqday baalaha jilaca, macnaha hadday wax qaniinaan aanan laga kicin ayuu noqday Muuse. Waxaan leenahay shacabka ha loo dhimriyo, bal wiilkan fanaanka ha loo dhimriyo, bal isagana xiritaanka hadda la xiray iyo Muuse uu xiray. Waxaan leenahay bal fanaanka waa fanaan yare oo weliba doonayo in macnaha uu isoo kala kiciye, bal xabsiga ha lagu yara hayo, haddana ha la sii daayo. Intaasaan leeyahay, sababtoo ah markaan arkay fanaankii oo la xiray horta madaxaan qabsada. Horta waxaa idhi war in la xirayo wuu ogaaye, muxuu ka doonaa Hargeyso? Waxaan la yaab waxay Hargeysuu ka degaydaas horta halkaas qaac idhaad. Horta war Hargeysa muxuu ka doonaan yidhi? Hargeysa asagoo og in la xiri doono, asagoo og in macnaha la jir dili doono, asagoo og in macnaha lasoo istaajin doono maxkamadda Muuse, oo weliba aanan aqoonin waxaa weeye xitaa abuukaata xitaa ka hor imaado, xitaa u doodo, xitaa qofka Muuse kasoo horjeeda aanan heli karin, muxuu ka doonaan is iri maskiinka. Midda kalo miyuusan ku quus qaadan ninkii Qamar ahaa oo intaasoo bilood iska jooga Nairobi u tegi lahaa Muuse? Hadal yaroo uu yidhi base Muuse waxaa rabaa inaad warqad isiiso oo.
Meeshaan doono aan tago, waxaan doono aan ku hadlo, waxaan doono aan sameeyo, inaad isiisaan rabaa. Hadalkiiba ilaa hadda maanta loo haya wuu sii dhiiqaysto isaga laftigiis fahimo intuu kasoo kala muuqday. Waxaa artay macnaha muuqaalo la sameeyey, uu yidhi xitaa Laascaanood waa laga qaldanay in lagu duulo iyo waxay. Waxaan leenahay horto anyway, Muuse dadka u dhimri oo dadka shacabka loo dhimriyo, fanaaniinta waddanka hala jeclaysiiyo, dadka waddanka yaa la nacsiinin. Muuqaalka noo like gareeya, wixii intaa kasoo korbooda la socodsiin doonay. Muuqaalka subscribe noo saara haddii ay muuqaalka nagu soo booqatay. Sidoo kale muuqaalka oo meel loo gaarsiiyo waa inuu muhiim. Muuqaalkan midka xiginta ku doona waxaan ku leenahay sidaas nabadgelyo.